Barnaamij dhaqankeenii iyo hidadii gaarka aynu u lahayn yaanu waxaanu annaguna idii qadimaynaa raggeenii hore ee abwaanka ahaa ama ragga haatan joogaba gabayadii waddaniga ahaa kuwa aanu idinka dooray. Iminkana halkan waxaan idinku hayaa gabayadii Ina Cabdille Xasan Sayid Maxamed, Ilaahay naxariistii ha siiye, kaasoo aan idiin dooray inaad dhegaysataan gabayga la yidhaahdo Dardaaran, waxaana inoo tirinayaa Aw Daahir Afqarshe, waana kan.
Waxaan gabaygan ka soo qaadi doonaa inta maanta munaasibada ku hagaagsan, inta kalena waan iska dhaafi doonaa. Dabadeedna sayidku wuxuu yidhi: min duruuf le aqal daahya weyn dadab la heedaamay, dermo iyo furaash la isuldhigay, daalamiyo go'go, anigoo waxaan doonayoba derijo layseeye. Dabwax gubaa dayuurado wixii nala dulgowdeedshay, dakhal jabay wixii daar burburay ama bukaar duugmay, dareec iyo waxay shiikh dileen ama duqwaayeele. Dumbuuqsumuuca deegalkan ka kacay dahab wixii yeelay iyo duni wixii nagaaga lumay, lo durduriyo wixii deeble geelnala ka sii daayey, dullihii shareeha wixii dalnacaaga gooyey, dulmigii qabsaaday reerkayaga tacaadigii gaadhay. Dabro cudura duumo iyo furuuq waxaa dadkii xaaqay, dulku neefle kan soo agmaray duulanka horgeynta, dingaraaradiinagoo dhacdiyo webi dabaasheese. Annagu diidi mayno marbuu dayinoo wacaye, kolsee haddaan cid laaga daynihayn mawdka daaqarkiisa, ninkii haatan soo digaanayow adiyo duunkaahe. Inkastoo daleel nala dhigayaan docna naagu cayman, war duflaaladii naga hadhow dani iyo xeesheene. Dacwii kalena waa ii dadkeer hadaalka deen waayey, niman yahow damiinnimada waa lagu dulloobaye, dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raaceene. Dagaalkii nasaarada anaa daalib ku ahaaye, dalka malihid aniga ku idhi dora weynahaaye, anaa diiday maantuul ahaa dunyo iga hooye. Diintayda anigaan ku gadan dabeeqi naareede, anigaan dariiqada alliyo diinta caasiyene, anaan labaada dharuutan hore dereejo moodeeyene. Daliilkii rasuulkii anigaa doonayo helaye, doofaarka eyga anaan daalihiis geline, anigaan dilaalkii arladaa dubabku xidhaane. Markaan duulo wataa dhammaanigaa digayseene, wataa dariiqii tusteen noo dednaan jiraye, markaan diirtay wataa dufulaadda ha geeliseene. Dawoo lagama helo gaal haddaad dawa dhigataane, dabin buu idin qoolayaa wa idin daagayaaye. Dadow maqal dabuubtaan ku adhi ama dan haw yeelan, ama dhahaa dareeryaye jinnigu daxoor ku yeelkiisa, nin ragay dardaaran oo tihi duquunse waa mooge. Niman yahow dantay baan hadlayee iga dabuub qaata, dacwadayda meeshaan u dhigo firo diib u yeeshe. Waa idin dagayaa kufriga aw dabcaysaane, dirhamkuu idin qubaa hayaa dib u go'aysaane.
Markaa hore dabkuu idinka dhigi dumar sidiiseeye. Markaa xigaana daabaqaada wuu idin dareensiine. Markaa xigaa dalkuu idinku odhan dunyo dhaafsadaaye. Markaa xigaa dushuu idinka rari sidaa dameeraaye. Marse haddaan dushii adaari iyo imay daacal dhaafay, waxaad igaa dambaysaana waa dayrtan maanta ahe. Maxaad igaaga diigataan beruusin la soo degeeye? Markaana intaasuu yidhi.
Waad mahadsan tahay Jaalle Aw Daahir. Runtu waxay tahay raggeenii hore iyo raggan haata joogaaba inay tusaale iyo talaba ay jeediyeen hadba meeshay u rabeen, kuwaasoo u badnaa wadaninimada xaggeeda. Hase ahaatee xilligan aynu ku jirro maxaad inoo ku xejinaysaa?
Hadba kii aad doorataane, bal adigu mid ii sheeg.
Waxaan jeclahay inaad ina maqashiiso, Jaalle Aw Daahir, gabaygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu tiriyey ee ba'da ka bilaabmayey ee la yidhaahdo Ba'e Yow Sheega.
Waa tahaye, dhegayso. Sangabuuranoo badowsanoo gadobaala xoobey oo aan biyiyo raaxo iyo banaaha qaws waayin, aan subag baqbeena la siin bilaaha jilaalake. Meeshiyo baraarnimo hadduu baadka meeranayay, barwaaqadiiyo geedaha hadduu badhi ku laaqayay, baldhuulaha cagaar kale hadduu barow ka daaqayay, buskuu ereyga raacdada hadduu bufiskeeli waayo, sidaa bagaagi doorale hadduu begeegiflu roro, inaan bahalka laga soo xirayn baa yow sheege. Basaar iyo wanaag iyo hab iyo bodo iyo fuulan, beder iyo kabti iyo raaxo iyo bubsi iyo weerar, inaan baqal fardaaha gaadhi hayn baa yow sheege. Lo'da baydideed waa hadday baraaqda joogtaaye, barqaamaha gugibaa xumbadaa laga budhsiiyaaye, boqboqoodka iyo ciirtu waa beri samaadkee. Bogan wuxuu insaarixeen hadduu barta cunayaaye, jilaal baraahsaday sicii balaafyay weyshiiye, ninkii baqaar lahaa waa hungo eebaayow sheege. Dameer laba boqlood lagoo raro lagoo boqol siiyey, bukuuraha xunbuu moodayaa buur inuu sidooye, inaan bacaad le awr lala maslayn baayow sheege. Hadday baatirgelku dhashay baaqiyaad noqoto, baroodada bigcaana haddii bidna laga waayo, in bilaawe lagu soo xabsiin baayow sheege. Inkastuu bariid loowankii bacal kagoo naaxo, badhiidiyo lagiya ulaladu wa baruuradhiye, inaan bulaad ama laga jarayn baayow sheege. Culimadan sidii baaniyaal beleedka gal joogta, babkii allaa laga akhriyey inay beloobeene, inay beleelka nareed ku dhici baayow sheege. Naagtii basaariyaan ilaah bareen waxoogaana, baaliduu sidii habaas hadday borhka kiici weydo, inkastoo bakti iyo khayli iyo boqorka loo iibsho, kolna inayan biilic yeelanayn baayow sheege. Geesigaa halkii lagoo ba'aa bele ka raacaaye, bilaawaha haddii uu la baxo looga kala baydhye, isaguna buruleeyahaye baayow sheege. Bogaan laga mudyow fuluhu waa baydada hayaaye, goortuu bidhaan cadaa warkoo beleeg yidhaahdaaye, Inaan mawdka laga baajinayn baayow sheege. Bakhaylkan biriir yaabihay waa baktoo kale ee kolnaa hadduusan baydkiisni galay biliiqu dhiibaynin, burya qaabka iina loo tegayn baayow sheege. Bahdiinimaan wax siinayn hadday baahi kula roorto, berkeedda iyo xoolaha haddii beri la dhaafsiiyo, inaan badhaaxna loo taagi hayn baayow sheege. Nin balaa'da laagu yeedhiyadoo baydhaq laagu duubay, kol hadduusan baara aaminiyo baaha geys noqonin, inaan boqorka loo dayni hayn baayow sheege. Runbaanimaan u baydhayn iblays baraala weeyaane, buusuhuu bilaash iyo hadduu beenka teegi waayo, inaan dhigaaha loo balaalinayn baayow sheege. Bushno aamusaa waxay helaan inay badbaadaane, rag ninkii buraanburi iyo ceeb igula beeyooda, inaan baxaarka mawlka ah ku ridi baayow sheege. Bulcuun xaraaga hogeed ku yaalba cuwow tegiye, biciidkii bulshada kaynka gala baydaraa heliye, ina baylah laga waayihay baayow sheege. Haddayaan sidii beela raraan xarunta soo buuxin, ama ay xaqaynaga buleen bixinin oo keenin, ama anay Bangaal iyo Hindiyo bereed kalu dhoofeen. Baruud la fuuliyo intaan bada u taxaabayo, barakadaa Ilaahay haddaan badii u noolaado, inan baarax naabadeed jirayn baayow sheege. Markaana intaasuu yidhi.
Waad mahadsan tahay, Jaalle Aw Daahir.